Daahir Cali Sow baan maanta kaaga sheekeynaya.
Haye.
Daahir Cali Sow waa dadka jecel social mediaha hadalhaynta ugu tirada badan iyo propaganda theory iyo waxa ka kala socda oo dhan inay asaga hoos tagaan.
Haye.
Caawa hadduu arko xaalado kaloo shidan, meel kaloo shidan hadduu arko, Daahir Cali Sow wuxuu go'aan ku gaarayaa siduu meesha usoo debin lahaa.
Haye.
Hadduu arko qof ay u kala kacsan tahay, wuxuu go'aan ku gaarayaa siduu qofkaas, haddii uusan xataa la wareegi karin oo meeshiisa geysan karin, siduu kula daaran lahaa hadalhayntaas.
Haye.
Adiga markaa TikToka soo gashay, wuxuu arkay adigii ay kugu kala shidan tahay, dhowr gabdhood isku kala haystaan, TikTok inta galay gabar walba ay rabto inay bisla barato, ay kugu kala kacsan tahay. Haddana dadka meeshaan jooga waxyaaba waxaa jira lagu gumaysto, qaarkood maskaxiyan loo gumaysto xagga lacagta. Qofku hadduu isagoo shiida soo gala meesha oo uusan lacag haysan oo uu laakiin influence haysto, dad haysto ku xiran, waxaa lagu gumaystaa lacag, dhaqaalaa lagu gumaystaa, lagu soo dabaa. Wuxuu arkay Bisle oo gifter ah oo haddana gabdhihii oo dhan isku haystaan. Ninkii lacag laguma soo xerogelin karo, ninkii influence looguma faani karo oo waa nin dadkii oo dhan ku xiran yihiin. Ninkii waxyaabo badan oo isugu ka aad aaday buu arkay.
Haye.
Marka Daahir Calasow ma ogola qof aan asaga gacanta ugu jirin inuu kirifkirifleeyo. Saa darteed buu adiga tooshka kuu saaray oo fuustadan kuugu soo riixay magafe.
Gloves ka dhex dira marka hadda ubaxyo dhowr wax ka dhex dira, diyaaradan ka dhex wax ka dhex dira isugu u qarxa. Maxaa ku weydiinaa marka?
Baan ku wadnaa, adna ubax baa ka sheekeynaysa.
Ubaxyo ka dhex dira mee gloves la dhigay.
Wallahi magafe caadi aad.
Hal waxaan ku sheegaya.
Sheeko balaa baan ku wadnaa, ubax ka dhex dira.
Adiguba speed challenge-ga markii dhaweyto waad ka hadashay. Hal waxaan kuu sheegaya, qofka wixii loo tilmaamaya dhalinyarta waa caadi, waa la tilmaamaaye. Hal waxaan kuu sheegaya, xalay Omar waa ku daawanaya, qolkaaga waxaa saarnaa ninkii la odhan jiray. Waad mahadsantiin dhammaantiin, noomana qarxin laakiin waa mahadsantiin.
Ku dhameeya aan ku waday.
Sida.
Adiga marka wuxuu kaa dhex arkay baan ku yidhi inaad tahay nin aan isagiina gacanta ugu jirin, ay una kala kacsan tahay, lacagna haysta, ay u shidan tahay, gifterna ah, waxyaaba badan oo isugu ka aaday buu ninkani arka. Marka waxaa lagugu soo riixay fuusto ah magafe, in adiga lagu yar cabsi geliyo, in adiga lagu yar dhaqdhaqaajiyo, in adiga lagu waxa hadda la eegayaa kartidaaduna siday tahay. Qofka markii la eego waxyaabaha isugu aaday, waxaa la eegayaa daldalooladiisa, qaabka looga damin karo. Marka adu waxaad samaysay daruusinkaad aasatay, nin wax karayaanba ma tihid, magafe caadiyaadba noqotay. Magafahay sheegeen laftirkiisii baad noqotay. TikTokiina waxaabad ka dhigtay Liibiya caadiya.
TikTok waxaan kama dhigine. War 5000 noo buuxiya aan foornay. No ma ku fooraa mise waan iska daynaa?
Maba aad iga badina, maxaa i foortaa?
Wallahi tii hore waan kaa badiyey.
Maya, maana ogeyn, maana ogeyn, maana ogeyn, ka gudub.
Okay, xalay 5000 inoo buuxiya aan fooraynaabe. Sharaf iyo karaama markiina ahaato, dhammaantiin waa mahadsantiin. Xalay daaqadaadu soo koray. Waxyaalaha hadda aad sheegaysidna uma aadan sheegin. Omaro, ma is oran karnaa waxoogaa miyahoon kolba qofka ku hor joogaad si fiican wax ugu warantahay oo waxa weye wixii wanaagsan u sheegtaa?
Aniga adiga maanta heshiini, haddaa heshiini.
Waaya.
Laakiin xalay ninkaas markuu ila joogay waa kugu kacsanaa aan.
Ah, okay, ma haddaan fahmay bes. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, isaga maad ku kacsan tahay adigu maanta?
May.
Ah, laakiin wax jiro baad sheegtay.
Laakiin aniga waxaan ahay mataqaanaa Daahir Cali suwaad sheegaysaa, haddii shaydaanka shayaadiintu kan ugu waaweyn hadduu halkan soo galo, nin aan kala jeclayn oo aan ka baqayn oo runta sheegi kara. Hadda Daahir Cali Sow intaa aan ka sheegay iyo qaabkaan uga hadlay ugama hadli karaan dad badanoo meesha ku jira, way ka wada baqayaan.
Okay, ma ku xujeeyaa?
Haa, soo daa xujadaada.
Saddex positive waxaad ka sheegaysaa Fartaxaaj.
Ii bedel xataa kuma dhahayo. Farta Xaaji horta waa deeqsiyad, waa qofta keliya oo qofka ay wada socdaan lacag siisa.
Maxaa igu watay? Waan heshiin Omar, waan bedelaya Omar, joog joog, waan bedelaya Omar, xujada waan bedelaya.
Way bedelaysaa, waa ku dhaqaaqaya laba.
Maya, waan bedelaya inaa igu qaaday, igu qaadanaya maadaama heshiinay.
Ayo.
Ah, dagaal anigu soo anigu qaadin. Okay, xujadan waxa weeyaan saddex positive waxaad ka sheegaysaa yarka Jabra.
Jabra waa ninka keliya oo aan weli ka quusan tolkii Majeerteen oo ilaa hadda ka sugaya gurigii aan iraa loo dhiso oo wanaag ku raadinaya ilaa hadda. Dadka kale markii tolkood ay geemamka ka fujiyaan oo.